3 maalin ka hor ayuu ku dhaawacmay dagaalka ka soconaya buuraleyda Calmiskaad, balse maanta wuxuu dib ugu laabtay isagoo dhaawac uu ka muuqda furimaha dagaalka uu shalay kusoo dhaawacmay. Wuxuu ka seexo waayey kooxda Daacish ee dhibka ku haysa shacabka Soomaaliyeed, si gaar reer Puntland. Wacad ayuu maray, furinta ayuu ku laabtay. Waxaan kuu soo gubi doonaa sheekada sargaalkan mar kale isagoo dhaawaca furimaha ku laabtay, ballanqaad cajiiba unu sameeyey shacabka Soomaaliyeed, si gaara reer Puntland. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa warshadii qaraxyada u sameyn jirta kooxda Daacish oo la burburiyey, dhulkana lala simay, dagaalo iyo duqeymo xoogan oo saacadii lasoo dhaafay kooxda Daacish lagu burburiyey, godadka ugu dambeeyay ay ku jiraan oo iminka u galeen ciidamada geesiyaasha Puntland. Muuqaalkan ayaan kugu soo gubi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay gabtay kaalinta ku aadan dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish. Fariin adag ayaa loo diray mid kamid a xildhibaanada baarlamaanka dalka oo eedeyn u jeediy dhanka dowladda Soomaaliya, dushana ka kastuuray. Sidoo kale muuqaalka kugu soo gubi doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waa geesi, tilaab walba oo Daacish ka adkaa kara wuu qaaday. Sidoo kale muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa wararka ugu dambeeyay dagaalada ee guulaha Puntland ay ka gaaraysa kooxda Daacish, gurmadka xoogana loo sameynayo ciidamada dhaawacyada iyo kuwa kale furimaha ku jira, firxadka kooxda Daacish oo dhan walba lagu ceersanayo ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Balse ugu horreyn, intaynan muuqaalka gudagelin, waxaan kaa codsanay inaan like dha sii share garayso lawti saaxiibada nagula soo biir si aad hesho xogaha deg deg alabalka kusoo baahino. Aragtidana qeybta hoose ee faallada inoogu reeb. See u aragtaa in sargaalkan oo 3 maalin kahor kusoo dhaawacmay dagaalka furimaha ka soconaya amba Calmiskaad ka soconaya inuu kusoo dhaawacmay, balse maanta isagoo dhaawac inuu dib ugu laabto furimaha jiifana waaye? Sidee u aragtaa? Maxayse kula muuqata adi ahaan aragtida guud ahaan guulaha Puntland ka gaaraysa dagaalkana? Qaybta hoose ee faallada inoogu reeb, una duceey askarta iyo guud ahaan maamulka Puntland dagaal ay kula jiraan kooxda Daacish. Waa hagaag, aan gudagalne. Sidaan la wada soconnaba, Puntland waxay ku jirtaa dagaal nafurnimo leh, isla markaana guulo waaweyn oo la taaba karo oo aan la xaqiri karin ay ka gaartay tan iyo markii dagaalka ay kula jirta Daacish oo ka bilowdo buuraleyda gobolka Bari, taliso iyo deegaano dhowr ah oo Daacish ay ka tali jirta sanadii lasoo dhaafana ciidamada Puntland ay la wareegeen, gacantan ay ku dhigeen, welina ay wadaan baacsiga kooxda Daacish qeybta yar ee ka gaartay buuraleyda Calmiskaad. Waxaa marba mar ka dambeysa taariikhyo cusub oo baal dahab ka gelaya taarikhda Soomaliya laga soo diiwaangelinaya. Muuqaalkan aad aragtaan waa Gaashaanle Axmed Maxamuud Cali oo loo yaqaano Aaka Gardaro. Wuxuu kamid ahaa saraakiisha hogaamineysa ciidamada Puntland ee dagaal kula jiro kooxda Daacish ee buuraleyda Calmiskaad marka ka soconaya. Aaka Gardaro waxau 3 maalin ka hor ama 11-kii bishaan Febraayo uu ku dhaawacmay dagaalka buuraleyda Calmiskaad ka soconaya, balse maanta dib ayuu ugu laabtay isagoo dhaawaca, dhaawac inaad ka muuqdo saad arki kartaan ayuu dib ugu laabtay furimaha dagaalka, si gaara buuraleyda Calmiskaad. Wuxuu ballanqaad u sameeyey inuusan harsan doonin, ayna soo kicisayba dagaalka ciidamada geesiyaasha Puntland ay kula jiraan dhibaatada iyo sidoo kale dhibka ciidamadu ay ka hortaagan yihiin ama ay la hortaagan yihiin kooxda Daacish in shacabka ay dhibaatayso. Wuxuu sheegay in isagoo dhaawaca ay u cuntam weysa inuu jiifto, sidaa darteedna markaas uu dib ugu laabto furimaha dagaalka si markaasi ciidamada usii hogaamiyo. Gaashaanle Axmed Maxamuud Cali Aak Gardaro waxa uu kamid ahaa saraakiisha ugu hogaaminta wanaagsan Puntland markii loo eego, si gaara saraakiisha hogaamineysa ciidamada howlgalkii lac ku jira ee dagaal kula jira kooxda Daacish, guulaha waaweyn markaasi laga gaaray. Iminkana dib ay ugu laabto furimaha dagaal si markale usii hogaamiyo ciidamadan, dhiiragelin iyo garbisaga markaasi ugu noqoto. Wuxuu sidoo kale sheegay inuusan soo laaba doonin ilaa iyo kooxda Daacish aagaasi laga dhameeyo, lagana nadiifiyo, Puntland iyo guud ahaana meelaha ay ku sugaya markaas laga saaro. Sidoo kale markaan egno Puntland saacdi lasoo dhaafay, sidoo kale waxay bilowday in ay meel walba oo firxadka kooxda Daacish ama inay u firxadaan ay suuragal tahay in ciidamo dheeraada la dhigay ama ciidamo la geeyey, si markaasi kaga hortagaan firxadka kooxda Daacish ee ka cararaya duqeymaha iyo dagaalada toosa ay markaasi ku soconaya ee buuraleyda Calmiskaad markaasi ku wajahayaan, iyo inuu adkeysa la yihiinba Ciidamada geesiyaasha maadaama babac dhigi leeyihiin inay markay aagaas ka firxdaan, ayay ciidan Puntland waxay dhigtay meel walbay suuragalta in kooxda Daacish markaasi ay gabaad ama baxsi ay ka dhigtaan. Ciidamo aada u tababaran ayaana la geeyey marka si aysan u baxsan kooxda Daacish. Dhan kale, taliska ciidamada Puntland waxay faahfaahin ka bixiyeen duqeymo xalay ka dhacay Isaak deegaana ka tirsan buuraleyda Calmiskaad. Taliska ciidamada difaaca Puntland oo bayaan soo saaraya waxay shaaciyeen duqeyn ka dhacday deegaanka Sheebaab ee buuraha Calmiskaad, waxaan lagu gubay warshadii qaraxyada iyo biraha gawaarida u sameyn jirta kooxda Daacish. Bayaan ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka Daacish ee Puntland ayaa lagu sheegay duqeyntii xalay laga fuliyey deegaanka Sheebaab ee buuraha Calmiskaad in lagu gubay qaraxyada, waa warshadii qaraxyada iyo biraha gawaarida u sameyn jirtay, isla markaana sidoo kale xubno ajaanib u badan lagu dila duqeynta halkaas ka soconaysa. Howlgalka ciribtirka Daacish ee Puntland ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Daacish oo ku sugnaa warshada la duqeeyey. Ay sheegeen marka inay ku jiraan xubno ajaanib ah, balse maysan sheegin khasaaraha rasmiga ah ee dhimasho iyo midka dhaawac ee soo gaaray kooxda Daacish ee ku sugnaa goobaha la duqeeyey inta ay la egyihiin. Balse howlgalko ama ciidamo waxay sheegay inay jiraan khasaaro naf iyo maalba leh oo kooxda lagu gaarsiiyey, oo dhimasho iyo dhaawacba kuwa ajaanib badan kasoo gaaray, balse dib ay kasoo sheegi doonaan tirakoobka iyo sidoo kale markii ay baaritaanada iminkaas ay soo dhamaadaan. Duqeymaha iyo dagaalada toosa weli Daacish way ku soconaya, ciidamada Puntland marmar ka dambeysa guulo waaweyn ay gaarayaan. Ciidana Puntland markaasi loo Puntland ayada qudheda loogu hambalyeynayo guulaha waaweyn ay markaas ka gaarayso dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish tan iyo bilowgiisana guulo waaweyn markaasi laga gaaray. Sidoo kale Puntland ay saraakiil muhiima ay ku weysa dagaal ka soconaya buuraha Calmiskaad. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey inay kaalinteeda gebtay ee ku aadan garabisaaga Puntland dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish. Xildhibaan Sanyare ama Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo kamid ah golaha shacabka baarlamaanka dalka ee kana soo jeeda Puntland ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo guul weyn oo baal dahaba ka geli karta taariikhda Soomaaliya oo maanta dhigay, Daacishna uu guulo waaweyn ka gaaray, balse waxa uu sheegay weli inay jiraan culaysyo badan oo madaxweynaha markaasi isagu wajahay. Wuxuu sidoo kale sheegay in dhibka haysta askariga furinta ku jira ee xabadda ridaya ee hortaagan kooxda Daacish mid ka daran, kana adag, kana dhib badan oo maanta uu hayso madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba maxay tahay dhibka intaas leeg ee haysa madaxweyne Deni? Codka xildhibaanka ay kugu dayi doonaaye. Sidoo kale xildhibaanku wuxuu ka hadlay dowladda Soomaaliya inuu ku eedeeyey inay gebtay kaalintii looga baahnaa iyo doorkeedii, balse iminka weli u furan tahay in ay garab istaagto ciidamada iyo guudaha maamulka Puntland si dhiiragelin u noqoto ciidamada Puntland, dowladdana markaas loo aqoonsan doono inay daacad ay ka tahay dagaalka lagula jiro kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab in dalka guud ahaan laga cirib tiro. Muuqaalka xildhibaanka ayaan kuu sii day doonaa isagoo dhamaystiran sidaa markaas u daawata kaga bogatana waraysigan iyo sidoo kale waxyaaba uu ka yiri dagaal ka soconaya Puntland, madaxweynaha Deni taarikhda u dhigay, dhanka dowladda Soomaaliya usoo jeediyey. Balse muuqaalka laagdhe, sheergaray oo loo saaxiibada nagula soo biiri si aad u hesho xogaha deg deg ala halkan kusoo baahino. Qeybta hoose ee faala aragtay ay noogu reeba qodobada la xiriira muuqaalkan isla daawan.
Dhaawacyo badan waa jira nimanka, waa la halakeeyey, buur baa lagu ururshay. Nimanku awal tuulooyin bay haysteen, dadkay ku dhex milaayeen, shacabkay dhex joogeen, shacabka iyaga waa la kala saaray. Hadda iyagayoo keliya buur ku jira oo ay u badan tahay inaan qox Soomaali yihiba ay ku yar tahay. Soomaalidu waa percentage yar, waxaa meesha ku jira waa ajnabi. Marka in buurihii iyo ajnabigii laysu madax banneeyo, shacabkiina laga dhex saaro, lafteedu waa guul. Ilaa hadda bamka Calmiskaad lagu dhufanayo Trump baa saxiixa. Marka barta hogaamineedu hadda ay Puntland haysataa waa Siciid Deni. Wuxuu ka dhib badan yahay marka oo mushkiladda isaga hadda haysta ay ka badan tahay askariga xabadda ku dhimanaya.
Bal sharax.
Laanna waxaa kusoo dhacaya intaas oo mushkilada xalkeeda isagaa laga rabaa inuu xaliyo. Dhaawac isagaa laga rabaa inuu daaweeyo, askariga qoriga inuu isagaa la rabaa inuu siiyo, raashinka isagaa la rabaa inuu bixiyo, gaadiidka isagaa la rabaa inuu keeno, baaqi isagaa la rabaa inuu diro, gurmadka isagaa la rabaa inuu keeno, dagaal kaartadiisa isagaa la rabaa inuu amarka baxsho marka la gelayo. Ma fahmaysaa? Wuxuu kale awoodi lahaa inuu joojiyo. Waan hubaa marka hadda Hogaamiyaha hadda dagaalkaas ugu weyn oo hadda hogaaminaya waa Siciid Deni oo madaxweynaha Puntland. Waan hubaa inuusan muddadii hadda dagaalkaan intii badnayd uusan seexan, cunno fiican cunin, nasan, laanna mushkiladda ugu daran qofka ay ku dhacdo waa qofka hogaaminta jooga. Marka yani dagaalka ay hadda Puntland ku jirtaa ma aha dagaal wixii hore la geli jiray oo kale ah, dagaal aad u kharaar waaye. Ma aqaan intaan hadda sheegayo oo informationka saraakiishii kaartada jeexi lahayd, logisticadii Puntland intay ka haysatay ma aqaan, boqolkiiba intee bay kiiba ka haysataa ma aqaan. Inay 100% haysa waa hubaa, oo dee tabarta ay meesha ku hayaan waan oga oo Puntland ay hayso. Laakiin dee ma aqaan inta ay mid walba ka hayeen. Way dhici kartaa in meelaha qaarkood sidii la rabay ayaan ahayn, laakiin waxay sameeyeen dagaalka in loo baahnaa baan aaminsanaha in la galo, oo dee waktiga hadda la galay nimanku wakti ay gobolka Bari aada u yeesheen, dhaqaalihii xanibeen, dadkii laayeen, dhibaato badan geysteen, lacag badan ka qaateen bay ahayd. Marka in xilligan dagaalka la galo waa loo baahnaa. Farsamooyinka haddii rabaan waxaa ka dhimanaadeen.
Kooxdan saa sheegta waa koox Shaamiyiin iyo Yemeniyiin, ajnabi bay u badan yihiin intooda badan. Logisticadan iyo waxyaabahan aad ka sheekaysa waa sax, waxa loo baahan yahay, laakiin mar kasta innagaa ka jaanis badan, soo maaha? Dhankeenna Soomaalida ayaa ka jaanis badan, maadaama iyaga hadday gurmad noqoto, hadday taakula noqoto, laga yaaba Ardushaam iyo meelo ka fogfog inay ka filayaan, oo already hadda gabdhihii baa bilaabay inay dahabkii ay bixiyaan, qaaraan baa socda, qurba joogtii baa ka qayb galaysa. Marka mar kasta sow yani inagu kama jaanis badnin kooxda markii abaabulka la eego?
Waa ka jaanis badnaan karnaa meelaha qaarkood, laakiin meelaha qaarkood u fiirso, nimanku meel istaraatiijiga ku jiraan, mudday dalka haysteen, kayd badan bay urursadeen, daroonka gacantooday ku samaystaan, satellite gacantooday ku abuuraan, saaka mootooyin bay qaraxyo watay soo dhigeen, baabuur qaraxyo wataa gudaha ugu jira. Kuma ay talagelin inay baxaan oo Shaam wax uga yimaadaan laftoodu. Markii Siciidan uu deganaa meesha la yidhaahdo Carmo oo bishii ku diyaar garoobayay, ayaguna bisha in la eg bay diyaar garoobayeen, kaydkuna markaa Boosasuuba uga tegay, inuu badaha qaarkood uga yimaadana waaba dhici kartaa. Marka si kastoo aad u gurmato, meesha istaraatiijigo ninka cadowga ay haysto manaxaha ah tababaran, inta aad haysato isagu in ka adag meel ka adag jooga, yani lama dhayalsan karo. Laakiin kolley mar walba dadku naf iyo maalba lama ay harayaan, aakhirna in laga guulaysto bay imanaysaa, laakiin khasaaraha ka iman kara iyo nimanka meesha ku jira midna lama dhayalsan karo.
Waxaad ka sheekaysay dagaalkii ugu khadhaadhaa ee argixis lala galo ee Soomaaliya inuu hadda buraha ka socdo. Markii la eego juqraafiyadda dhulka, kooxda lala dagaalamayo, dabeecadooda ood ka sheekaysay iyo say ajnabi u yihiin iyo wax walba, markaasoo kale haddana dowlad goboleedkii Puntland baa dagaalka ku jira oo ku keliyeysatay. Doorkii dowladda federaalka ahaa mee baa la isweydiin karaa markay xaaladdu halka marayso?
Doorka dowladda federaalka waa dhiman yahay, mana ahaynu dhimanaado, iyo doorka Soomaalida kaleba. Soomaalidu dee waa isu gurmataa, waana dad walaala ah oo wada dhashay oo abaarta iyo colaadda iyo dabka iyo kulliba isaga gurmataa. In Soomaalida kale lafteedu haddeer ay Puntland ku fiirsato oo shacabka Soomaaliyeed ama dowlad goboleedyada kale laftooda ama gobolka Banaadir oo kale oo isaguna gobolka dee Soomaaliya oo dhani ay wada deganto, magaalo madaxdii ah, ay fiirsadaan, iyada lafteedu dee waa arrin su-aasheeda leh. Dadka Soomaaliyeedna inay isu gurmadaan waa waajib isa saaran oo waa walaalahooda, oo dee cadowgaani hadduu ku Puntland ka guulaysto, Soomaali maa Geeska Afrika o dhan buu qabsanayaa. Dowladda doorkeediina wuu ka maqan yahay meesha. Dowladda waxaa laga rabay saddex waxyaaloodba inayan su-aal gelin, haba iska halaysnaato in siyaasadda Puntland iyo dowladda federaalka ay kala maqnaansho weyni jiro, way jirtaa. Laakiin waxyaalo waxaa jira in siyaasadda laga eego aan ku fiicnayn. Dowladda federaalka saddex waxyaalood baa laga rabay inay immediately u gasho markii wax dhaceenba. Kow, waxaa la rabay waxay hub iyo saanad iyo heli karto inay gaarsiiso. Laba, waxaa laga rabay dhaawac baa jira meeshii, dhaawacyada in dowladdu daabusho oo daaweyso. Markii hadda xildhibaanadii SYL uu qaraxu ku dhacay, madaxweynuhu garoonku wax ka geeyey, airportku geeyey, diyaarad baa Turki looga soo diro, loo dalbay, isbitaallada Turkiga lagu daaweeyey. Xildhibaanka waxaa kun jeer ka mudan in la daaweeyo oo uga sii mudan askariga Calmiskaad ku dhaawacmay. Marka waxaa la rabay dowladdu markiiba inay dowladaha ay heshiiska kula jirto inay dhaawacyada u daaweeyaan ay markiiba u daabusho dhaawaca, Wixii lagu daaweyn karo Boosaaso lagu daaweyn waayo, Xamar waa ka isbitaal fiicanta, Xamar keento. Wixii Xamar lagu daaweyn waayo dibadaha u qaado, kharashkooda bixiso, diyaaradahooda bixiso. Arrin saddexaad oo laga reebo waxay tahay beesha caalamka inay ula hadasho dowladaha ka taageera Soomaaliya cirka oo ka taageera xagga dagaalka, sida Turkiga iyo Maraykanka oo kale, inay dowladda Soomaaliya ay iyadana baaq dheer u dirto baa la rabay. Saddexdaas dowladda Soomaaliya ku gabadeen, ummadda Soomaaliya doorkeedu waa maqan yahay, laakiin labadaba haddaan halka kala hadlaya. Ummadda Soomaaliya waxaa laga rabaa, dadka dagaalamaya waa Soomaali, waxa la dagaalamayana waa ajnabi cadow ah. Cadowga in la isaga gurmada la rabaa, aan la isku fiirsan. Waxaan baaq dheer u dirayaa dowlad goboleedyada madaxdooda, ama Jubbaland ha joogo, ama Koonfur Galbeed ha joogo, ama Hirshabeelle ha joogo, ama gobolka Banaadir ha joogo, ama Galmudug ha joogo, darisba Puntland la ah oo weliba ay aada saaxiibtinimo isu dhow iyo walaalnimo dheeraada leeyihiin, oo meeshay hadda ka wada deganaayeenna ay walaalnimo saa'ida ka leeyihiin, inay horta u gurmadaan Puntland oo ciidan ahaanna ugu gurmadaan, dhaqaale ahaanna ugu gurmadaan. Dagaalkana aan laysku fiirsane, cadowgaas laysaga hiiliyo. Dowladda federaalkana waxaan leenahay doorkiinii waa bannaan yahay. Wax in siyaasad laga eego aan u baahnayn baana meesha yaalla. Wiil Soomaaliyeed baa dhintay oo dhaawacmay. Kan dhintay reer buu ka baxay, kan dhaawacmana dad buu u yaalla. Marka Puntlandna waxa hadda dagaalku siduu soconayo waxay ku fillaan karto ama qaadi karto ma aha. Dadku waa gurmadeen runtii, aad baana dadka reer Puntland isu garab taageen ciidankooda guda iyo dibadba, laakiin dee doorkii dowladnimada oo dee wixii dowladii bixin kartay shacab ma bixin karo. Dowladna waxaas dalka u ah dowladda Soomaaliya Xamar degan oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha u yahay, Xamse Cabdi Barrena prime ministerka u yahay. Waxaan marka baaq dheer u dirayaa akhyaartaas inay u gurmadaan, oo haddii awal ay wax ka gaabiyeen, dee weli baahidii waa jirta. Waa mahadsanta.